الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المسألة الثانية، المسألة الثالثة، المسألة الثالثة مسألة السدحات ومن المسائل الأربع من الباب الأول في بيان الجمل، jumlooyinkii caddaynteeda ayay ku dhex sugnaatay waaye. Jumlooyinkii allatii jumlooyinkaasoo laa maxalla maxal aanu ahaanin lahaa iyada mid u sugnaaday waaye. Wahiya jumlooyinka iyagaahna oo laa maxal laha min alicraabi weeye, sabcun toddoba waaye. Waxaanu soo sheegnay sheikhu albaab alawal wuxuu yihi wuxuu u baabeeyey jumlada iyo axkaamteeda ayuu u baabeeyey. Fi ljumlati ayuu u baabeeyey sheikhu, ay fii sharxi jumlati wey. Marka jumladii inuu sharaxo ayuu baabul awal ka dhigiye waaye. Kadibna waxaanu nidhi masaa'il afara ayuu marka ayuu sheikhu geliyey. Albaab alawali fi ljumlati wa axkaamiha markuu yidhi buu wuxuu yidhi wa fiihi baabkan waxaa ku dhex sugan arbacu masaa'ila, mas'alayin afara baa ku dhex sugan buu shiikhu yidhi. Markaasuu masaa'ilkii sheegayey. Almas'alatu aluulaa fii sharxihaa buu yidhi, jumladii in la sharaxeeda ayay ku dhex sugnaatay oo jumladuu soo sharaxayey, iyo jumlatun ismiyatun ficliyatun, waxa weya suqraa kubraa, waxyaaba badan buu soo sheegay shiikhu wey. Kadibna almas'alatu athaaniya buu yidhi waxa weeyaan fii bayaani aljumal alatii lahaa maxalu min alicraab, haddana ka sheekeeyey. Marka jumlooyinka icraabta maxal kule buu haddana sheekhu ka soo sheekeeyey. Toddoba ayuu ku sheegay marka wey. Oo waxaan nidhi jumladu marka la leeyahay maxal bay ku leedahay iyo icraabta, macnaheedu waxaa weeye boos waxay degtay mufrad icraab ku lahaa oo waxaa icraami jiray booskiis bay degtay wey. Kadibna iyada waxaa laleeyahay waxaa la icraab maxalku waxa weeye mufradka isaga hadduu meesha joogi lahaa wixii la icraabi lahaa baa tana la leeyahay maxalkii bay ka icraabanta. Waa saas wey. Marka horaan usoo sheegna wey. Oo hadda markaad tidhaahdid ra'aytu zaydan yabkii, yabkii waxaanu nidhi waxa weeyaan waa ficlun wa faacilun, la yabkii huwa wey. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali nasbin xaalun, waa xaal wey. Oo maxay tahay sababtaasi? Sababtoo yabkiiba waxay taallaa booskii ahaa baakiyan oo mufrad ahi oo xaal la icraabi lahaa booskiisii bay dhacda waaye. Aydan waa fii maxali nasbin xaal baa laleeyahay. Zaydun abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun taasi jumladaasi min almubtada'i athaani wa khabarihi, khabaru lmubtada'i alawal weeye baan leenahay. Ilan jumladaas waxay dhacdayo boos mufrada oo khabar dhici jira bay dhacda wey. Waa saas weeyaan. Calaa kulli xaal marka maxaa nidhi hadday jumladu dhacdo boos mufrad icraama, hadday dhacdo mufradkaas icraama baan leenahay maxalkiisii baan siinaynaa wey. Oo hadduu maxalkaas u ahaan lahaa booskaasi ahaan lahaa xaalna waa fii maxali nasbin xaal waaye. Khabaru ina hadduu dhacyey fii maxalin rafcin khabaru ina waaye. Khabaru kaana hadduu dhacyey ay dhacday jumladaasu waa fii maxali nasbin khabaru kaana iyo kaadan lena. Waa soo marnay marka wey. Jumlooyinka marka maxalka aan icraabta ku lahayn oo iyaguna toddobadan kala ahina ayaga waxaa leeyahay ma dhici karaan mufrad icraama booskiis ma dhici karaan wey. Mar haddaana dhici karin baa leeyahay laa maxal laha marka min icraab wey. Wahiya aydan sidoo kale buu yihi sabcun toddoba waaye. Jumlooyinka aan maxalka icraabta ku lahaynu ayaguna toddoba waaye. Ixdaahaa midda koowaad oo toddobada mid ugu horeysaahi alibtidaa'iyatu waaye, aljumlatu jumladii waaye, alibtidaa'iyatu ibtidaah loo nisbeeye wey, oo ay alwaaqicatu fi ibtidaa'i alkalaam baa laga wadaa wey. Jumladaas ama ismiye ha ahaato, ismiyatan kaanat aw ficliyatan. Hadaa tiraa zaydun qaama, zayd waa macnaa qaa'imun, zaydun qaa'imun, zaydun qaama, jumla ismiya wey. Qaama zaydun, dahaba zaydun, saafara zaydun, jumla ficliya wey. Mar haddii lagu bilowday warkii bilowga ay ka dhacdayo jumlatun ibtidaa'iya baa laleeyahay, laa maxala laha min alicraab waaye. Haddii waa markaad icraabtid marka hore iyada oo xaraf xaraf macnaa kelimad kelimad markaad u icraabtid baad ayadoo duuduubanoo jumle ahaana waxaad leedahay jumladaasu laa maxala laha min alicraab. Oo maxay tahay sababtu? Liannaha jumlatun musta'nafatun ama ibtidaa'iyatun wey. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa buuri sheikhu jumladaas iyada ahi waxaa lagu magacaabaa almusta'nafata. Musta'nafadana mafcuulkii labaad wey tusamadaas wey. Oo marna Baa lagu gudbiyaa, marna si toos u qaadataa waaye. Mafcuulki koowaadna hadda maanta naa'ibu faacil buu isu bedelay. Wa tusamaa hiya, waa lagu magacaabaa jumladaas ibtidaa'iyada, almusta'nafata aydan baa lagu magacaabaa sidoo kale buy. Musta'nafa la yihahda, waa jumladii lagu bilowday wey. Shiikha marka agtiisa ibtidaa'iya iyo musta'nafa isku mid waaye, laakiin culamada qaar baa waxay leeyihiin ibtidaa'iyana waxaa la leeyahayo markii kalaamka awalkiisa ay dhacdo oo waxba aanu ka horreyn wey. Musta'nafana waxaa la leeyahayo markay dhexda ku jirta wey oo hadal uu ka horreeyo wey, sida noo imaan doonto hadda. Ina alcizata lilaahi jamiican haddii la fiirsho, maadaama walaa yaxzunka qowluhum gadaasheed ay dhacdayo, waxay leeyihiin qolooyinka qaarkoodii jumladaas ina alcizata lilahi jamiican waa jumlatun musta'nafatun waaye ee ibtidaa'iya la dhihi maayo. Laakiin marka warka lagu bilowday oo zaydun qaa'imun oo wax kale ka horrey aysan jirino, waxay dhaheen waa jumlatun ibtidaa'iyatun laa maxal laha min alcraab. Laakiin sheikha agtiisa waa isku mid waaye, isagoo waxba kala saari maayo. Sababta waxay yidhaahdeen ibtidaa'iya, marka culimmada qaarkood waxay leeyihin ibtidaa'iyada istinaafiya ka fiican, waana isku macnana. Sababta waxay leeyihin ibtidaa'iya marka la yidhaahdo ishkaal baa geli kara marmarka qaarkood, oo culimmada qaar baa markay ku yidhaahdaan haadihi jumlatun ibtidaa'iyatun, waxay ka wadaane waa jumlo uu ku jiro mubtada uu ku jira wey. Waxaana suurtagal ahi jumladaas inay maxal bicraabta ku leedahay. Hadda mithaal ahaan oo kale, zaydun abuuhu qaa'imun marka la yidhaahdo, abuuhu waa mubtada labaad, qaa'imun waa khabarkii mubtadaha labaad wey. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi khabarun ya fii maxali rafcin wey, khabarun lilmubtada'i alawal wey mogta. Hadda marka jumladaasi maxalka craabta ku lihi, culimmada qaar waxay ku leeyihin ibtidaa'iya, oo maxay ka wadaan ibtidaa'iya? Calashaan mubtada baa ku jira wey, ilaa abuuhu waa mubtada iyo naftirkeedu. Marka waxay yidhahdeen si marka muraadka iyo ujeeddada laga leeyahay loo fahmo, waxaa fiicanba jumlada in la yidhaha istinaafiya baa ka fiican bay dheheen ibtidaa'iya in la isticmaalo. Calaa kulli xaal, istilaaxa hadda meesha aad joogtid inaad fahamtid wey, laakiin qowlka mashhuurka oo la yaqaano waxaa weeye ibtidaa'iya iyo istinaafiya jumlada un lagu bilowda wey, oo laa maxala laha min alcraab, maxalna icraabta kuma la wey. Ahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisoo kale waay uu yidhi inaa acdaynaaka alkawthar. Hadda hadhowt waa taqaan icraabteeda. Inaa, ina waa xarf naasikh wey, waa tansibu lisma wa tarfacu alkhabara wa inadaasi ahay. Naadaasina waa damiirun mutasilun mabniyun cala asukuuni fii maxali nasbin, waa ismu ina weeye. Acdaynaana waxaa weeye waa ficlu maadin mabniyun cala asukuun ahay liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik waaye. Damiir marka mutaxarik ahi oo naa baa la xiriirsanta weye oo damiir rafcah weye. Naana waa damiirun mutasilun mabniy cala asukuun fii maxali rafcin faacil weye. Kaafkaasna waa damiirun mutasil mabniy cala alfatxi fii maxali nasbin, waa mafcuulu bihi awal ah wey. Alkawtharna mafcuulkii labaad wey oo mansuub wey. Markaas waxaad leedahay jumladatan acdaynaa ahi oo min alficli waalfaacilihi fii maxali rafcin khabaru ina waay. Ina iyo iyada marka laga bilaabo yaa ina acdaynaaka, jumladaas oo dhan marka ina hadda laga bilaabana waa jumlatun ibtidaa'iyatun ama musta'nafatun laa maxala laha min alicraab waaye. Ahay waaya. Haddii marka aan ku soconno oo hadda bismi illaahi araxmaani araxiim aanu sheegno, ina acطaynaakan aan sheegno, sheekha agtiisa isku mid wey. Bismi illahi araxmaan raxiim waa jumla istinaafiya ama ibtidaa'iya. Ina acdaynaaka alkawtharna waa jumla istinaafiya ama ibtidaa'iya. Labada jumlaba laa maxal laha min alcraab wey. Culummada kale qaarkood hadda kuwaan soo sheegayno waxay leeyihiin bismi illaahi araxmaan raxiim jumladaas koowaade ibtidaa'iyatun laa maxal laha min alcraab wey. Ina acdaynaaka alkawtharna istinaafiyatun laa maxal laha min alcraab wey. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay magacaa doontid sheege laa maxala laha min alcraab waaye. Ahay. Laakiin sheikha warkiisa hadda ku soconaynaa ilaa kitaabkiisan sharaxaynay waaya. Iyo wanaxwu qowlihi tacaala weeye, ilahay uu yidhi ina alcizata lilaahi jamiican, bacda qowlihi dhacday walaa yaxzunka qowluhum. Hadda ina alcizata lilaahi jamiican tii hadda kale weeye, ina acdaynaak ina waxa weeyaan tansibu lisma watarfacu alkhabar soo maahayn. Alcizatana ismu ina weeye mansuub wacalaamatu nasb fatxatu daahirat fi akhiri wey.
Lilaahina waa jaar majruur mutacaliqun bikhabarki oo ina ahi, oo ina alcizata kaa'inatun lilaahi waaye, saas baad leedahay. Jamiicanna waa xaal wey. Kadibna marka maxaad leedahay? Jumladatan ina alcizata lilaahi jamiican waa jumlatun istinaafiyatun waaye ama jumlatun ibtidaa'iya wey bacda qowlihi. Markaan horta sheekh warkiisii wadno, ina alcizata lilaahi jamiican oo bacda qowlihi dhacday, ilahay qowlkiisa uu yidhi kadib dhacday. Walaa yaxzunka qowluhum, walaa yaxzunka yaanu ku muruggelin Nabi Maxamedu calayhi asalaatu wasalaam, qowluhum qowlkoodu yaanu ku muruggelin. Marka jumladaas iyada ahi, ina alcizata lilaahi jamiican oo walaa yaxzunka qowluhum gadaasheed dhacdayo, waa jumla ibtidaa'iya baa laleeyahay sheikhu. Walaysat ma ahaanin buu yidhi jumladatan iyada ahi ma aanay ahaanin buu yidhi maxkiyatan bilqowl, qowl mid looga xikaayooda oo walaysat ma aysan ahaanin wey maquula alqowl wey, maquulu qowl ma ahaanin wey, walaysat ma ahaanin mafcuulan bihi. Intaba dhihi karta soo maaha, oo qowlkaas baa ku camal fal dhihi maysid oo dhihi maysid walaa yaxzunka yaanu ku muruggelin Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam qowluhum. Hadda qowluhum waa faacilka horta, yaxzunka waa taqaanaan taas wey. Qowluhum ay yidhaahdeen ina alcizata lilaahi jamiican lama dhihi karo, saas buu sheikhu leeyahay. Oo qowluhum tan iyada ahi waxa weeye wixii ay ku camal fashay oo maquulu qowlkii ahaa ama maxkiyatun bilqowli ahaa ama waxa mafcuul bihiga ahaa, kaasi waa go-an yahay buu yidhi. Wuu go-an yahay oo maxay tahay macnaheedu? Walaa yaxzunka qowluhum qowlkooda ay yidhaahdeenu inahu majnuunun aw inahu shaacirun aw inahu ay yidhaahdeenu yaanay ku murugelin qowlkaas, kaasi wey. Maxay tahay sababtu marka? Waa jumlatan bilow marka wey ina alcizata lilahi jamiican. Marka wuxuu ina alcizata lilaahi jamiican walaysat ma ahaanin jumladaasi maxkiyatan bilqowli, qowlki oo qowluhum walaa yaxzunka qowluhum taasi miday ku camal fasha ma ahan buu leeyahy. Oo sababtu waa maxay? Lifasaadi almacnaa, macnihii oo fasaadaya sababteed wey. Macnihii baa fasaadaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa murugeliyayo ma ahan inay yidhaahdeen ina alcizata lilahi jamiican, saasa ka ratimaysa. Sababtu ah id low qaaluu ina alcizata lilahi jamiican lam yaxzunhu wey, taasi nabiga ma murugelisan calayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin waxaa muruggelinaya qowlkaani uu ku camal falaya, qowlkuna uu caamil u yahayo waa la xadfa weeye. Walaa yaxzunka qowluhum inaka shaacirun inaka majnuunun inaka kada ay leeyihiinu, waxa weeyaan yaysan qowlkaasi ku murugelin wey. Kadibna jumlo istinaafiye ah amase ibtidaa'iye ah baa bilaabatay, ina alcizata lilaahi jamiican wey waaye. Taas waa marka wa naxwu qowlihi baa kuwa lamida buu yidhi jumlooyinkan ibtidaa'iyada ama istinaafiyada la yidhaahdo laa yasamacuuna wey. Laadaasi waxa weeyaan waa naafiye waaye. Hadday naahiye ahaan lahayd nuunkaas baa go'i lahaa wey, ila naahiyadu waa jawaasintay ka mid taha wey. Yasamacuunana waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wey, wacalaamati rafcihi hubuutu nuuni waaye. Waaya wowgaasaa faacilka ah wey, walwaawu damiiru mutasil mabniy cala sukuun fii maxal rafcin faacil wey. Soo saas maaha jumladaas. Marka waxaan leenahayo waa jumlatun istinaafiyatun waaye amase ibtidaa'iyatun wey. Wa naxwu qowlihi uu yihi subxaanahu watacaala laa yasamacuuna oo bacda qowlihi dhacday wa xifdan min kuli shaydaani maarid, waxaan leenahayo ayaduna tan bay lamid tahay le, waa jumlatun musta'nafatun buu leeyay. Marka laa yasamacuunadaas wa xifdan marka waxay dhahen culamadu maxay ku nasbisan tahay? War dheer baa ku jira, laakiin waxaan kusoo khatimaynaa culamada qaar waxay leeyihin waa mafcuul liajli wey. Ahay samaawaadkii baan ku qurxinay weeye xidigahaasi xifdan ay yani wazayana mxuha asamaa bilkawaakib xifdan wey, liajli alxifdi wey min kuli shaydaani maarid. Ama la yidhaahdo xifdan taasi waa mafcuul mutlaq wey oo waa masdar. Waxaad leedahay waxafidnaahaa xifdan, xifdin baanu xifdinay, min kuli shayطaanin shaydaan xaggiis baanu ka xifdinay, oo jaarmajruurkaasna xafidnaadaas oo qadaran buu macnaha ku tacalluqayaa wey. Kadibna kulli waa mudaaf, shaydaani mudaaf ileyhi wey, maaridina waa sifatun lishaytaan wey. Ahay wa sifatu lmajruuri majruur wey, shaydaanin maaridin, idan maaridin waa sifatun lishaytaan wey. Marka waanu xafidnay, xifdin baanu xifdinay wey, min kuli shaydaanin shaydaan kasta xaggiis baanu ka xafidnay.
Shaydaankaasoo maaridin mid madax adag ah wey oo caniid ah wey baanu xaggiisa ka xifdina wey. Marka waxifdan min kulli shaydaanin maarid baa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu gadaasheed ka yidhi laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa. Kuwaas marka shayaadiintaahi ma maqlayaan wey, haddii qirada laa yasmacuuna la akhriyo wey, ila almala'i alaclaa, mala'i iyo dadki malaa'igtii sharafta u saaxiibka sharafta ahayd oo waxa weeyaan malal aclaa ahi waxa weeyaan maqli maayaan wey wax ay sheegayaan wey. Ama laa yasamacuuna ma isku kalifayaan oo macnaha intu isku kalifaan ku guulaystaan oo soo dhegaystaana ma suurtagal noqonayso, saas wey, ma dhacayso weeyaan, waa la xifdinayaa wey. Marka wuxuu leeyahay shiikhu haddii marka laa yasamacuuna, haddii anagu aanu macnuhu uusan fasahaadeen, laa yasamacuuna laba arrimood baa kugu banaanaan lahaa. Waa koowe, hadda shaydaan waa nakiro oo hadda kullidaasu bal nakiro usi ziyaadisaba wey. Marka shaydaan maadaama uu nakiro yahayo, waxaana soo maray jumlo kasta oo aljumalu bacda annakiraati awsaafun baana soo martay. Marka haddii macnahaas aanu fasahaadeen waxay noqon lahaydu shaydaankaasoo shayaadiintaasoo laa yasamacuuna wey, laa yasmacuuna ama laa yasmacuuna, aan wax maqlin ama aan isku kalifayn wey maqlidii. Taasina macnihi baa fasaadayay. Ila Ilaahay wuu adkeeyeba in la xifdiyey samaawaadkii, samadii la xifdiyey oo shaydaan mariid ah laga xifdiyey. Marka haddii la yidhahdo shaydaankaasoo wax maqlayn baa laga xifdiyey, waaba ciyaarba wey markaas, oo waxa macnuhu xataa macno toosan noqon maayo wey. Oo haddaanu maqlaynin maxaa loo xifdiyey marka samadiyo waxaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala waardiyaha u saaray wey. Jumladan laa yasamacuuna waxay kale noqon kartaa xaal, ila maxaa naqiinayo waljumalu bacda almacaarifi axwaal soo mahayn. Haddii nakirada la sifeeyo, nakirinimadii xoogaa way kasoo durugtaa, macrifay u dhawaatay yirahdeen macrifadii. Sidaa darteedi haddaad aragtid nakiro sifaysan jumlada gadaasheed dhacdaahi xaal waa ka dhigi kartaa wey, ilan xoogaa waa lasoo dhaweeyey oo macrifa loo soo dhaweeyey. Hay nakiranimadiina si toosa ugumaana dhamaan, waxbaa uga jira, macrifana sooma gaarin. Ilan waa shaydaan kasta hadda maaha, waa shaydaan lasoo dhaweeyo mid maarida hadda midka laga hadlaya. Marka waxay yidhaahdeen jumladu mar haddaanay nakiro maxdo ahayn ama aanay macrifo maxdo ahayn, oo noo imaan doonta kelmadan maxdo wax laga wado shiikhaa keeni doonaba. Marka waa nakiro soocan oo saafi ah oo wax kale aan lagu sheegi karin ma ahan, macrifo soocan oo wax kale lagu sheegi karana ma ahan, waa nakiro sifaysan sida tanoo kale ah wey. Ama ka mathalilximaari yaxmilu asfaaran wanaga soo marnay. Hadda alximaar marka la fiirsho alif iyo laamta macrifo u egyahay, marka la fiirsho macnihiina waa nakiro wey. Jumladaasi gadaasheed dhacdaahi marna sifa la dhihi kara, marna xaal ba dhihi kara. Waa xaal alif laamta xaal marka la fiirsho boo macrifada u eg baa jumla la xaalay karaa wey. Marka sheikh wuxuu leeyahay laa yastamicuuna hadda labaa ku banaanaa lahayd in la yidhaahno waa jumlatun waqacat bacda nakira markaan shaydaan fiirino, ama jumlatun waqacat bacda nakira, waa maxay nakira oo hayra maxda ah oo macrifo u dhowaatay, ila waa la sifeeyey oo maarida lagu sifeeyey. Marka labadiiba ma noqon karto, xaalna ma noqon karto, sifana ma noqon karto jumladaas wey. Ila waana soo martay jumlooyinku marna maxalkay dhacaan waxaa kamid inay sifo dhacdo, maxalkay dhacdo waxaa kamid inay dhacdo xaal. Labadiiba ma noqon karaan buu leeyahay sheikhu wey. Sababtu waa maxay? Lifasaadi almacnaa, asaa marka kuu sheegay. Walaysat ma ahaanin buu yiri jumladatan laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa ahi sifatan, sifo ma aysan ahaanin linakirati, nakiradii u sugnaatay, waa shaydaaninta. Walaa xaalan, xaalna ma ahaanin minhaa nakiradii u sugnaatay liwasfihaa wey, ila waa la sifeeye. Xaalkaasoo muqadaratan mid la qadaray ah. Xaalka la qadaray waxaa laga wadaahay waxa weeyaan wax soo socda. Inta badan xaalku hadda wax joogaa laga hadlaa, oo waxaad leedahay ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, raakiban isagoo ah mid korsan, kadibna booskaasa yabkii noqonaysa yarkabu ah. Ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, baakiyan ooyaya, yabkii aad geli karta soo maa. Marka saacaddaas xaalka uu qof ku sugnaa baa xaalka kanuu sheegaa sooma, hay'ad uu ku sugnaa wey. Marmarka qaarkood waxaan weli dhicin Baa inta jumlo la sheego hebelna la sheega, waxaa leeyahay waxaas buu xaal jumla, waxna kelmad xaal baa la sheegaya oo mustaqbalka ah wey. Xaalkaas xaal muqadara la yidhaha. Marka wixii mustaqbalka dhici doona, warka aad ka waranto oo mustaqbalka dhici doona xaalka ku jira oo weli aan dhicino, xaal muqadara la yidhaha. Marka xaal muqadara la yidhahda, xaalan muqadaratan. Oo mithalan waxay yidhaahdeen: marartu birajulin macahu saqarun saa'idan bihi gadan. Nin baan arkayo oo wuxuu watay bahalkan la yidhaahdo, muxuu ahaa, galleerka la yidhaahdo baan arkay buu leeyahay, oo uu rabo xaal uu yahay mid beri ku ugaarsanay, beri ku ugaarsan doonaya. Saa'idan oo saa'idan ahi waa xaalo wey, xaalan oo muqadaratan wey. Marka wey wax beri dhici doona wey. Marka xaalku mar haddaan hadda dhacaynin ee mustaqbalkan soo socdo, ilahu daqiiqada kadib dhaca ama uu mar dambe u dhacaye, xaalkaasaa la muqadara la yidhaahdaa wey. Marka calaa kulli xaal, xaal ma noqon karto wey. Liwasfihaa, oo maxaa jumlada xaal loogu sheegaya? Nakira meesha taala shaydaane. Liwasfihaa wey, sababto waa nakiradii baa la sifeeyey oo maaridin baa lagu sifeeyey. Sidaa darteedi jumlada ka dambaysaahi xaal waa la dhihi karaa wey, laakiin hadda meeshan lama dhihi karo. Limaada? Lifasaadi almacna, macnihii oo fasaadaya sababteed baan loo dhihi karin buu leeyahay shiikhu. Marka wey calaa kulli xaal, marka soo koob, waa fawaa'id sheekhu ku siinaya wey. Jumla istinaafiya iyo jumla ibtidaa'iya. Ina alcizata lilahi jamiica waxaad leedahay waa jumlatun ibtidaa'iyatun laa maxal laha min alcraab ama istinaafiya. Laa yasamacuuna waa jumlatun istinaafiyatun laa maxal laha min icraab ama ibtidaa'iyatun laa maxal laha min icraab wey. Sheikhu marka wuxuu leeyahay: wataquulu, waxaad leedahay buu yiri, waa min baabi alfaa'ida wey. Wailaa hadda sheikh haddii hadda intaas keliya uu nooga tegi lahaa, wixii aan rabnay waan faa'iidna wey. Laakiin isagaa waxaan kuusii faa'iideynaya wax hadda shiikha lagu nabadgeliyana ma ahan, oo hadda haddii xataa aad fahmi weysid, ardaygu fahmi waayo, wax dhib weyn u geysanaya ma ahani wey. Ilaa culimmadii baa isku haysataba qaabka sheikh u wado waa lagu haystaa, laakiin sida bal sheikh wax u wadan u sheegaynaa. Marka wa taquulu, waxaad leedahay buu yidhi: maa laqiituhu, hebel ninka la yidhaah, ninka isaga ahi lamaanan kulmin, mud yowmaani, waqti hadda laba maalin ahi lama kulmin buu leeyahy. Fa haadaa kani kalaamun, kalaamu weeyi. Maa laqiituhu mud yowmaani waa kalaam tadamana kulmiye buu yihi jumlatayni, laba jumlo ayuu kulmiyey. Labadaas jumlo musta'nafatayni, laba jumlo la bilowday ah, lagu bilowday ah wey. Ficliyatun, midda koowaade ficliyatun weeye, jumlatun ficliyatun, jumlo oo ficliya ah, ficil baa lagu bilaabay. In budi'at bificlin ahay fa hiya ficliya, soo mahay? Muqadamatu, midaasoo midda la hormariye ah. Maa laqiitu, maadaasi waa naafiye wey. Laqiitu markaad tirahdana, laqii waa ficlu maadin mabniyun cala asukuuni liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik oo tu'daas wey. Tu'duna damiiru mutasilu mabniyu cala dami fii maxali rafcin faacil wey. Huduna damiiru mutasil mabniyu cala dami fii maxali labada fiiriya, tu iyo tu iyo hudaasi mid kas waa mabniyun cala dami. Kan koowaadna waa fii maxali rafcin faacil, kan dambena waa fii maxali nasbin mafcuul bihi wey. Soo koob marka maadaas hore oo naafiyada ahi inay jumladatan ficliye tahay kama aanay bedelin wey. Idan jumladaas koowaadi waa ficliya wey ee la hormariyey. Iyo wasmiyatun wa jumlatun, jumlo weye midda labaadi, jumladaas ismiyatun oo magac loo nisbeeyo, magac baa lagu bilowday. Jumladaasoo muakharatun, midda la dibdhigay ah wey, oo mud yowmaani wey ah. Waa goormaa layihi? Waa haddaanu ku soconno qowlka dhahaya mudtaasi waa mubtada wey, mabniyu cala asukuun fii maxali rafcin wey, yowmaanina waa khabar wey. Marka maxay noqonaysa? Waa jumla ismiya, mud oo mubtada ah ya fi waa mud fiiriya mubtada waa mabniy cala asukuun fi maxali rafcin. Yowmaanina waa khabaru lilmubtada marfuucu wa calaamatu rafcihi alalifu wey. Sababtu waa maxay? Waa muhana wey, wanuunu ciwadu can atanwiin fi ismi mufrad. Haddaan marka taa ku soconno, waa midda shiikhuu rabiye, waxaan leenahay mud yowmaani waa jumla ismiye ah wey oo mubtada iyo khabar ah wey. Wa hiya jumladani oo ismiyada ah oo mu'akharada ahi fi taqdiiri, taqdiirka iyo waxa la qadarayahay dhexdeeda haddaanu fiirino wey, jawaabu su'aalin, su'aal jawaabteed waaye.
Su'aalkaasoo muqadarin la qadaraya wey. Wa kaanaka waaba adigoo lamaa goortii qulta aad tiri maa laqiituhu hebel ninka la yihaha lama kulmin, isaga lama kulmin markii aad tiri, qiila laka waaba iyadoo laguu yiri adiga maa amadu daalika, maa maxay buu ahaada wey, amadu daalika wey, midkaa waqtigiisa oo intaadan la kulmino waqti intee la ag bay ahayd wey. Faqulta markaas baa waxaa tiri amaduhu waqtigiisu yowmaani wey, inta aan la kulmin waqtigeedu yowmaani waayo ahay, oo kula la-aantaasi waa laba maalmood buu leeyahy. Marka calaa kulli xaal culummada qaar baa marka sidaa sheekhu ayida wey, laakiin qowl kale wuxuu leeyahay qowlkaasi sax ma ahan. Ee waxaan leenahayba mudtaasi waa khabar muqadam ah weeye. Kow, yowmaanina waxa weeye waa mubtada wey, maadaama macnaha la dibdhiga wey oo nakiro in lagu bilowdo taasaa keenaysa wey. Ogowna muhanuhu mina nakiraadku kamid iska jiryaa. Yowmaani laba maalmood baa ahaata weeye mud maalintaas laga bilaabo oo aanan la kulmin, waqti aan la kulmin, oo mudtaasi waa khabar muqadama wey. Laakiin haddaan qowlkaas ku soconno weli waa jumla ismiye wey ahay, oo yowmaani waa mubtada, mudna waa khabarkeedu wey. Laakiin culummada qaar baa taasoo dhan diida haddana, oo waxay ku leeyihiin yowmaanidaasi waxa weeye waa faacil oo lificlin maxduuf weeye, ficilkaas maxduufkaana waxaa la qadarayaa bay dheheen. Waxa weeye maxaa ahaa kelimadda la yidhaahdo goormaa kugu dambe laqiituhu mud madaa yowmaani, madaa yowmaani, laba maalmood ee tagtay laga bilaabo markaas igu dambeysa wey, laga bilaabo laba maalmood baa igu dambeysa wey, anaa inaan la kulmo ninka isaga ah wey la kulankiisa. Marka waxay dhaheen madaa waa ficil maadi mabniyun calaa fatxin muqadar calaa aakhirihi manaca min duhuurihi maada atacadur, sababta madaa wey alif ugu dambeey. Yowmaanna waa faacilun limadaa wey. Kadibna marka waxaa leedahay waljumlatu min alficli iyo faacilkeeda yowmaani ihi waa fii maxal, maxal bay leedahay, fii maxali jarin, oo waa maxay? Mud bay mudaaf u tahay wey, mud mudaaf, madaa yowmaani waa mudaaf ilayhi wey. Oo mud waxay kamid tahay iyo mudba iyo yowm iyo asmaa zamaankaasi waxyaabaha wax loo nisbeey loo idaafeeyay bay kamid tahay wey. Oo jumlada gadaasheed dhacdaahi waxaa fiican bay yidhaahdeen in la yidhaahdo waa mudaaf ilayhi weeye, iyaduna waa mudaaf wey. Marka calaa kulli xaal tafsiirkaasna waa ku jiraa wey, laakiin midda shiikh haddaan ku soconno mud maa laqiituhu yowmaani, maa laqiituhu mud yowmaani, fahada kanu kalaamun kalaam waaye oo tadamana kulmiyey jumlatayni laba jumluu kulmiyey musta'nafatayn, labadaas jumloo lagu bilowda wey. Ficliyatun faluulaa midda koowaade ficliyatun ficliye weeye muqadamatu la hormariye wey. Wathaaniyatu midda labaadna aahay jumlatun ismiya, jumlatun ismiyatun wey, jumlo oo ismiye ah wey oo muakharatun la dibdhiga wey, waa mud yowmaani wey. Wahiya jumladaasina fi taqdiiri jawaabu su'aalin, haddaan ku socono wax la qadarayo jawaabu su'aalin muqadarin, su'aal la qadaraya jawaabteedu wey. Oo maxay tahay su-aashaas la qadaraya? Wuxuu leeyahy shiikhu wakaanaka waaba adigoo lamaa qulta markii aad tiri maa laqiitu lama kulmin, baa qiila laka waxaa laguu yiri su-aal baa lagu weydiiyey maa amadu dalik, war kulankaas isaga la kulmid la-aantaasi ilaa waqtigee bay kasoo wareegta wey. Faqulta markaasaa waxaa tiri amaduhu yowmaani, waqtigiisu laba maalmood wey, laba maalmood baa kulan la-aantaas ay jirtaa wey. Waay wa miluhumaa waxaa kuulamida buu yiri shiikhu qaama alqowmu qowmkiibaa istaagay khalaa zaydan, zayd markii macnaha laga reebo wey, zayd baa ka hara wey, zayd bay iska reebeen oo kale wey. Kelmadan khalaa zaydan, khalaadu waxaa weye in badan bay idin soo martay, khalaa iyo xaasha iyo cadda marka la joogo adawaadka istinaaga marka laga hadlayo oo baabul istinaa marka laga hadlayaahi baa meesha tan macnaha laga hadlaa waaye. Khalaa waxay yidhaahdaanu haddii waxa weeye midkaa ka dambeeya magaca ahi isimka ahi uu kor dhigmana khalaa iyo xaasha iyo caddaa waa ficil baa la leeyahay. Haddii la hoos dhigana khalaa iyo xaasha iyo caddaa waxa ka dambeeya haddii la hoos dhigana waxaa laleeyahay waa xarfu jar wey oo khalaa zaydin xaashaa zay camrin wa caddaa bakrin marka la yidhaahdo waa xuruuf wey, min xuruuf iljara wey, waana imaan doontaa horena usoo aragteen wey. Laakiin marka isimkaa ka dambeeya la kor dhigo khalaa iyo xaashaa iyo cadaa waa ficil wey, ahay ficil weeye oo waxa waa ficlu maadin jaamid baa leedahay.
Oo waa maxay hadda khalaa iyo xaasha? Waa maxay? Mabniyun calaa fatxin muqadar calaa aakhirihi wey, oo manca min waxa weeye hadda waa tacadur wey. Khalaa, xaasha, alif ugu dambeyn soo maa ahay. Markaas laa maxalla min icraab waad leedahay soo maa waayahay. Kadib aad leedahay weyn faacilkiisu. Culamada qaar waxay leeyihiin waa afcaasha aan lahaynu muxuu ahaa faacilku ka mid yahay wey, oo waxaa jirana afcaal dhowr ahi oo sideeda wax faacil aan loo hayni wey. Marka waxyaabaha laysku xujeeyay ka mid tahay oo afcaasha aan lahayn faacil ee la helay ayaa khalaa iyo xaasha iyo caddaa ka mid tahay culamada qaarkood dheheen. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee khalaa iyo xaasha iyo cadda waxa ka horreeya ismu faacil baa laga soo dhalaalinaya. Oo waa maxay? Qaama alqawmu, qowmkaas qaa'imkaas baa ismu faacil laga soo dhalaalay dheheen. Qaama alqawmu, cafan, qaama baa laga soo dhalaalinaya ismu faacil. Oo maxaa leeyahay? Qaama alqawmu, qowmkii way istaageen. Khala alqaa'imu, midkii taagnaana wuxuu ka tegey zaydan uu ka tegey wey. Oo khala alqaa'imu, qaa'imudaas baa waxay yidhaahdeen baa u noqon ayaa noqonaya dheheen muxuu ahaa faacilka wey. Qaarna waxay yidhahdeen waa sax, waa kaas, laakiin huwa oo qadaran baa la leeyahay, marka waa faacilka wey. Soo koo marka maxaa leeyahay? Khalaa waa ficlu maadin waaye, faacilkiisuna waa damiirun mustatirun oo huwa ah wey. Zaydanna waa mafcuulu bihi oo khalaa wey. Kadib meesha maxaa ka soo baxay? Qaama alqawmu waa jumlo, khalaa zaydanna waa jumlo kale. Qaama alqawmu waa jumlo, xaashaa camran waa jumlo kale. Qaama alqawmu, qaama alqawmu cadaa bakran waa saas wey. Marka maxaa? Qaama alqawmu khala alqaa'imu zaydan, qaama alqawmu xaasha alqaa'imu camran, qaama alqawmu cada alqaa'imu bakran. Marka waxa weeye waa laba jumlo oo waa maxay? Ilaa anahumaa waa labo, waa labo oo jumlo weeye oo ficliyataani, ficil loo nisbeeyey. Marka waa maxay? Qaama alqawmu waa jumla ficliya, khalaa zaydan waa jumla ficliya wey. Ila khalaa waa ficil maadi baan ku sheegna wey. Qaama alqawmu waa jumla ficliya, xaashaa camran waa jumla ficliya, qaama alqawmu waa jumla ficliya, cadaa bakran waa jumla ficliya. Ilaa anahumaa labadoodu ficliyataani, laba jumlo oo ficliye ah wey. Wa min muthuluhima, marka waxay dhaheen culamada qaarkood way ku qabsan sheekh, waxay yidhaahdeen warkaasi lagaa yeeli maayo, bal waxaa fiican bay dhaheen jumladaas iyada ah inay noqotaahi xaal, inay noqotaa fiican bay dhaheen. Oo maxay tahay macnaheedu? Qaama alqawmu, qowmkii waa istaageen, khaaliina can zaydin, way igoo Zayd ka tego wey, Zayd faray ka qaadeen wey. Qaama alqawmu, qowmkii way istaageen wey, khaaliina xaal ay yihiin kuwa ka tegey can zaydin wey. Macnuhu waa saas dheheen, khala zaydan. Qaama alqawmu xaasha camran, xaal ay yihiin camar kuwa ka tegey. Qaama alqawmu cadaa bakran, xaal ay yihiin. Waxay dhaheen jumladaas in xaale la yidhaahdo baa fiican bay dheheen, laakiin sheikh wuxuu le maya. Marka tan sheikh haddaad ku socotid waa laba jumlo oo ficliyataan ah weeye. Qaama alqawmu waa jumlo weeye, khalaa zaydana waa jumlo kale, ma xaasha zaydan kuwaad saas wey. Wa min muthulihaa waxaa lamida amhiladeeda, muthulihaa saas loo shaqlayaa. Wa min muthulihaa ay bidami lmuthalathati waa jamcu mithaalin wey, ay wa min amhilati aljumlati almusta'nafa, jumlooyinkii oo la dhahay waa jumlada musta'nafada, waxaa mithaaladeeda ka mid yihi aljumlatu alwaaqicatu bacda xataa alibtidaa'iya wey. Marka wey ahay xataadaas iyada ahi gadaasheed jumlada dhacda wey. Wa min muthulihaa ay wamin waxa weeyaan wa min amhilati aljumlati almusta'nafa waxaa kamida mithaaladeeda qowluhu, qowlka uu ninka shaacirka ahaa wey, qowlkii uu yiri ninka shaacirka, ninka waxaa la yidhaha Jariir baa la yidhahda, Jariir baa la yidhahda, Jariir ibn Catiya baa la yidhahda. Jariir ibn Catiya ninka la yidhaahdo qowlkiisii gabaygiisi uu ku yiri xataa maau dajlata ashkalu. Xataadaasi waa xarfu ibtidaa'in wa gaaya baa la leeyahay, waana qowlka saxda ah ee xooga badan wey. Xataa ma ogtahayo in badanna waa idin soo marta, waa idin soo mari doontaa, macaani badan bay leedahay. Xataa maray tahay xarfu jarin waa goormay? Haddii isimka ka dambeeyaahi uu majruur yahay wey, xataa matlaci lfajri ahay, amase xataada tani gadaasheed ay dhacday, uu dhacay ficil oo mansuub ah wey.
Oo bian mudmara ahi, ila waxaan ihi antan mudmarada ahi waa masdaryo wey. Anta iyo wixii ka dambeeyaahi baa masder laga dhalanayaa, kadibna masderkaas baa xataadan jaraysa wey, oo xataa waa xarfu jar, masderkaasna waa majruur bixataa wey. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Xataadaasi wixii ka dambeeya waa xarfu jar wey, iska jira xarfu jarin wagaaya la yidhaahdaa. Yarjicadaasi baa laga dhalanayaa masder wey, kasaa leeyahay rujuuc wey. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa rujuuci Muusa ilayna wey, ilaa rujuuci Muusa ilayna wey. Waaya walihaada fiiriya, haddaad aragtid xataa oo gadaasheeda uu ficil mudaaric oo mansuub bian mudmara ahi uu ku nasbisan yahay, ogow ficilkaas isaga ahi masder baa laga dhalanayaa, masderka isagana waa jaran yahay wey, oo xataa waa jarta wey. Haddii laakiin marka aad aragtid jumla ismiye ahi ama jumla kaloo ficliye ahi oo bacda xataa dhacday, ogow xataadaasi ibtidaa'iya la yidhahdaa. Walihada xataa yaquulu rasuul qiraada ahi, xataa yaquulu, waxa yaquuludaasi maadaama aysan kor dhignayn, miday markay kor dhigan tahay xataa yaquula rasuul markay kor dhigan tahay anti baa meesha ku jirta, sidaa darteedii yaquulu qowl baa laga dhalanaya oo wuxuu ku jiran tahay xataa iska jiryaa. Laakiin qiraada xataa yaquulu markay tahay, yaquuludaasi waxa weeye yaquulu rasuulu xataa waa ibtidaa'iyatun xarfu gaayatin ibtidaa leedahay, laa maxal lahu min icraab. Yaquulu rasuulu, yaquulu waa ficil mudaaric, alrasuul waa faacilki wey, waljumlatu min alficl walfaacil fi laa jumlatun ibtidaa'iyatun ama istinaafiya laa maxal laha min icraab wey. Marka xataa ogow, marka haddii gadaasada jumla dhacdo oo jumladaasina ama ficil ha ahaado maadi ama ficil mudaaric ha ahaado, laakiin aanay bishardi ficilka mudaaric waa inaanay ku camal falin an oo meesha ku qad oo yaquula aan la dhihin. Haddii ficilka la kor dhigo waa midaan kuu sheegay marka wey masder baa la dhalanaya, iyadana jaraysa dhowto. Laakiin haddii ficil mudaaric oo godan ama ficil maadi ama jumla ismiye ah sida maa dajlatoo kale gadaasheed xataa ay dhacdo, xataadaasi ibtidaa'iya baa la yidhahdaa wey. Xataa ibtidaa'iya baa la yidhahdaa oo xarfu ibtidaa'in wagaaya wey. Ogow xarfu jar hadday tahana gaayadoo ku jirtaa, hadday tahay xarfu ibtidaa'ina gaayanimada ku jirtaa mar kastaba wey. Xarfu jarin wagaaya, xarfu ibtidaa'in wagaaya. Xataa maau dajlata ashkalu. Marka gabay buu ku dhex jirtay kelimadatan iyada ah. Gabaygu wuxuu ahaa ninkaa Jariir baa wuxuu leeyahay dagaal baa dhacay, famaa zaalat ilqatla, marka wixii dadkii la laynayey oo qatlihii ma aanu ka zuulin, oo maa zaaladaasi waa midii waxa weyan kaana iska jiryaa, kaana akhawaadkeedii wey. Maa zaalat tacmal maxay camal kaana wey, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara wey. Alqatla waa maxay? Waxa weeyaan waa ismu zaaladaas ismkeedii wey oo marfuuc wey, marfuuc calaamatu rafci damatun muqadaratun cala aakhiri manc min duhuuriha atacadur wey, ila alif ugu dambeeya alqatla, waana jamcu taksiir wey. Tamuju dimaa'aha, tamujudaasi waxa weeyaan waa ficlu mudaaricu marfuucun wey, faacilkii damiir mustatirun waxa weeyaan jawaaz taqdiiruhu hiya wey, ay hiya dimaa'ahana mafcuul wey. Markaasaad waxaad leedahay waljumlatu min alficil oo tamuju ihi iyo faacilkeedu hiya ahi fii maxali nasbin weeyo khabaru zaalat wey. Bidajlatana waxay ku tacalluqdaa leedahay tamujudaas wey. Dajluhu waxa weeyaan waa webigii weeye Dajlaha ee Ciraaq ku yiila wey. Marka intaas baa ka horeysay kelmaddan iyada. Wuxuu leeyahay marka dadkii la leynayay inta la isdilay baa dhiiggii meesha ku daatay, baa dadkii la laayay oo qatlaha ahaa baa dhiiggoodu waxa weeyaan tamuju dimaa'aha wey, dhiiggeedii bay soo tufaysaa wey, oo bidajla webigaasi kusoo daatay dhiig kulaha kusoo daadisay. Xataa maau dajlata ashkalu, ilaa markii dambe wuri biyihii webiga Dajlaha ashkalu ay noqdeen kuwo dhiig la wey, oo ayaga dhama kuwo carun noqday, carun oo dhiig waxa weeyaan uu dooriyo wey. Marka xataa maau, marka maau dajlat hada maau xataa xarfu ibtidaa'in wagaaya, maauna waa mubtada marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi, maau mudaaf, dajlata mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi maxaa waa majruur, Majruurun wacalaamatu jarihi alfatxa weeye, niyaabat can kasrati, lianna dajla waxa weeye waa maalansarif weeye, ta'niifkaas baa diidaya wey. Ashkalu waa khabaru lilmubtada wey, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi akhiri wey. Idan marka maxaan leenahay? Wa min muhulihaa, amhilada jumlada istinaafiyada waxaa ka mid ihi qowluhu, qowlu shaaciri, qowlkii ninkii shaacirka ahaa oo ahaa nin kale Jariir uu yidhi: xataa maau dajlata ashkalu wey, ashkalu wey. Marka maau dajlata ashkalu jumladaasi waa jumla oo ka kooban mubtada iyo khabar wey, waa jumla ismiye ahi, waana maa maxay? Laa maxala laha min alicraab. Sababto waa maxay? Liannaha jumlatun istinaafiyatun ama jumlatun ibtidaa'iyatun wey. Waaye wa can Zajaaj waxaa laga wariyey, ninka la Zajaaj waa raggii naxwooleydii marka wey, waxaa laga wariyey buu yidhi ahay waayahay Abi Isxaaq Azajaaj ku magac dheeryahay, iyo wabni Durustuweyhi oo daalka la godo, ra'dan la godo. Culamada qaar baa waxay dhaheen daalka inay kor dhigeen sheegeen baa layidhi, laakiin qowlka ugu magacaas ugu fiican baa in la yidhahdo Durustuweyhi. Ninka la yidhahdo Durustuweyhi oo magaciisa waxay ku sheegeen Cabdullaahi bnu Jacfar, Abu Maxamed baa lagu kunyayaa, ase nin naxwoley buu ahaa. Labadaas nin baa waxay leeyihiin ana aljumlata, waxaa labadaas laga wariyey ana aljumlata jumladii bacda xataa, xataa gadaasheed dhacdayo, alibtidaa'iyati ee ibtidaa'iyada ahayd, xataa hadda aan kuu sheegnay oo aan xarfu jarka ahayn ee annagu aan ibtidaa'iyada ku sheegnayo, ayaga waxay ku leeyihiin fii mawdici jarin, boos jar bay ku sugantay dheheen, oo bixataa, xataa ayaa lagu jaray leeyihiin marka ahay. Wa khaalafahuma aljumhuuru, jamhuurkuna waa khilaafeen buu le nimanka ayaga ah wey, jamhuurku way khilaafeen wey. Oo waa maxay? Nimankaasi waxay taagan yihiin war xataada tani waa xarfu jarkeedii wey. Kow, jumlada ka dambaysaana waxaan lena waa fii maxalli jarinoo xarfu jarkaas baa jaray baan lena dhehe marka ahay, bixataa ay ku jarantay dheheen. Laakiin jamhuurku waa khilaafay, oo jamhuurku waxay leeyihiin xataada tani ibtidaaiya la yidhaha, laa maxala min icraab wey, wax ay jari kartaa markaa ma jirto wey. Jumlada ka dambaysaana waxa weeye jumlatun musta'nafatun ibtidaa'iyatun laa maxalaha min icraab. Sababt maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen laba daliil baan haysanaa bay dheheen marka in qowlkeenu xoog badan yahay. Waa koowe, haddii xarafka kan xataa uu xarfu jar ahaan lahaa, xataa maa'i baa la dhihi lahaa bay dheheen, xataa maa'i baa la dhihi lahaa, xataa maa'i lama dhihin bay dheheen marka. Maadaama aan la dhihin oo xataa maau dajlata la yidhi, macnaheedu marka waxaa weeye in aanay camal falin wey. Haddii marka aad tiraa maye way camal fashaye, camal falkibaa waxaa ka xiray oo u diiday jumladaas, haddaad dhahdaanna nooc tacliiqah meesha imaanay wey. Sida hadda kahor aan usoo niri, afcaal quluub baa tacliiqa ku dhaca soo maaha. Haddii kelimaad oo sadaare iskale meesha ay yimaadaan, waxay ku leeyihin kelimadaasu ma aqbalayo wax iga horreeyey inay wax iga dambeey camal falaan wey, laakiin maxal ahaan baan ogolahay bay dhihi jireen. Marka waxay yidhahan warkiina waxaa laga fahmayaa inaad leedihiin marka xarfu jarkii baa markaan jumla inta meesha timid bay u diiday camalfalki oo tacliiq baa meesha ka dhacay, sidaa darteed bay dhaheen. Wa khaalafahuma aljumhuuru, jumhuurkii baa khilaafay labadaas nin, oo maxay leeyihiin? Lianna xuruufa aljari bay dhaheen, xuruufuljarigu laa tucallaqu lama xiro can ilcamali, camalka lagama xiro wey. Lianna xuruufa aljari, jarka xuruuftiisu oo xataadan ay hadda kamid tahayo, fii iyo ina iyo ba iyo albaa iyo xuruufu jarka aad taqiineenu, laa tucallaqu lama xiro, hiya xuruuftaasi can ilcamali, camalka lagama xiro wey. Sideedana waxaan naqaanaa bay ku leeyihiinba xuruufuljar jumlay jaraan maba soo marin bay dheheen, caqlina maaha dheheen, waa diideen. Annaga xuruufuljar waxaan ku naqiina dheheen calaamaadka lagu yaqaano isimka wey, wa dukhuulu xarfu jari caleyhi wey, inuu xarfu jar u galo wey. Waaya waa kow. Inkastoo ayagana isdifaaceen, war annagu waxay dhaheen tacliiq ma aanan sheegin bin tacliiq, annagu waxaan idhi bis haddii xarfu jarkan xataa ay jumlo ay timaado gadaasheed, jumladaas baa waxay noqonaysaa majruur ah wey, laakiin tacliiq idinkaa jeebkiina ka keensada. Calaa kulli xaal tacliiqu meesha ku jiraa baa la yidhi, ama diida ama hadiidinaya. Iyo kow, iyo midda labaad, waliwujuubi kasri ina, ina Hamzadeeda in hamzadu ka wadaya waliwujuubi kasri hamzati ina wey, ina hamzadeeda in la hoos dhigo baa waajib ihi bacda xataa wey. Fii naxwi qowlika, qowlkaaga aad tiri oo kale, marida zaydun, Zayd baa xanuunsaday oo ma jiraday, xataa inahum laa yarjuunahu, ilaa ay gaarta bui arrintu inaanay bay rajo ka qabin ninkaa isaga ahay noloshiisa wey, inuu sii noolaado wey. Marka waxay dhahen xataa inahum baa la isku waafaqsanya, marka xataa anahum lama dhihi karo kow. Marka wuxuu ku leeyahay waidaa dakhala aljaaru, jaarku hadduu galo, xarfu jarku, waidaa dakhala hadduu galo alxarfu xarafkii aljaaru ee wax hoos dhigi jirayo calaa ina, ina hadduu galo, futixat waa la fatxin hamzatuhaa, hamzada waa la fatxin, waa waajib wey. Waa naxwu qowlihi tacala uu yihi dalika biana allah dhihimay, dalika biina allah dhihi maysid, dalika biana waa baa xarfu jar weeya baa keenta marka liana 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 allah caza wajal, liana liina dhihi maysid dheheen. Sidaa darteed bay dheheen xarfu jarku hadduu ina galo hamzada waa uu bedelaya, anna ayuu ka dhigaya. Haddii marka xataadan iyada ahi xarfu jar aan ku wadi lahayn saad sheegteenu, jumladan dambe inahum laa yarjuunana ay hoos dhigayso, hadda ina lama dhehena anna la dhihi lahaa bay dheheen. Ana calaa kuli kuwaa nafku way isdifaaceen. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay xataada tani waxaan ku daynaynaa ibtidaa'iye wey. Ninkaasi Durustuweyhi iyo ninka ka horreeyaba warkiisa ma soconay dheh. Marka marida zaydun, marida waa ficlu maadin, zaydun waa faacilkeedi wey, xataa waa xarfu ibtidaa'in wagaaya wey, inahumna waa maxay? Waa inay isimkeedii wey, laa yarjuuna jumladaasna waa fii maxalli rafcin khabaru ina wey. Markaasa waxaad leedahay jumladan inahum laa yarjuunahu waxa weeyaan jumlatun istinaafiyatun weyaan, jumlatun ibtidaa'iyatun laa maxalaha min icraab waaye. Waayahay buu leeyahay. Marka meeshan waxay dhan ku soo celshay. Marka wuxuu leeyahay wa min muhulihimaa qowlu xataa maau dajlata ashkalu. Wa can izajaaj waxaa laga wariy ninkaasi iyo ninkan la yidhahda wabnu Durustuweyhi waxaa laga wariyey ana aljumlata jumladii bacda xata alibtidaa'iya dhacaysayo fii mowdici jarin, oo hadda maau dajlata waxay leeyihin fii mowdici jarin bay leeyihin bixataa. Wa khaalafahum aljumhuur, jumhuurkuna way khilaafeen wey. Sababta waxay yidhaahdeen jumhuurku lianna xuruufa aljari, xuruufta xuruuf jara la yidhaah, laa tucallaqu lagama xiro can alcamal, camalka lagama xiro wey, oo adinku jumladana ka xirta hadaad tidhaahdaanu inka yeeli mayno wey. Ahay waliwujuubi iyo waliwujuubi kasri ina iyo ina in hamzadeeda kasri hamzati ina weya, ina hamzadeeda in lahoos dhiga inay waajib tahay waa midda labaad wey. Fii naxwi qowlika aad tiri oo kale marida zaydun xataa inahum laa yarjuunahu wey. Adiguna maxaa taqaanaa? Waidaa dakhala hadduu galo aljaaru, alxarfu aljaaru, xarafka jarkaahi wax jaraahi oo wax hoos dhigaahi hadduu galo calaa ina, ina hadduu galo, futixat hamzatu, hamsada waa la kor dhigaa buu leeyahy. Naxwi qowlihi tacala oo kale dalika biana allaha huwa alxaqu wey. Dalika kaasi kaa-in wuu ahaanaya biana allah alla inuu ku ahaanaya sababteed, huwa isagoo alxaq, alxaq inuu yahay wey. Ahay oo annadaas allahdaas isimkeedi wey, huwa alxaqudaasina waxaa dhihi kartaa waxa weeye isheeg waa jumla waxa weeyaan fii maxali rafcin khabar annadaas waa dhihi kartaa wey. Haddaan huwa damiir fasl cala kuli haal damiir fasl huwa iyada haddaan la dhihina, waliba in la yidhahdo hadda huwadaasi la yidhaahdo waxa weeye mubtada, alxaquna saas umalaysa inay daahirka tahay wey. Oo damiir fasl haddana huwa la dhihin oo tira ana huwa alle alxaqu wey, oo huwa mubtada, alxaquna khabarkeeda wey. Kadib waxaa leedahay waljumlatu min almubtada'i oo huwa ahi iyo walxaq oo khabarkeeda ihina fii maxali rafcin khabaru annadaas weeyaan. Marka cala kuli xaal sheikhu saas rajaxayaa. Hada wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Jumladii koowaad alibtidaa'iya ama alistinaafiya alati laa maxala min icraab halkaasaan ku khatimnay. Hada wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.